Dhacdooyinku waa taxanahan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kuula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.9.
Galab wanaagsan, halkaad naga dhegaysanaysaan waa muujida 89.9, aalada satellite iyo live streamka ayaad si toosa nagu dhegaysanaysaan. Kusoo dhowaada qodobada wararka iyagii galabnimo kuwoodii ugu door corona. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta wejigiisii labaad ee looga hadlayo arrimaha siyaasadda. Darajada ay ku shaqaynayso hawada Soomaaliya oo kor loo qaaday iyo dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay tillaabadaasi. Taliska booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo xilkii laga qaaday iyo taliyi booliis oo cusub oo la magacaabay. Xaaladda abaarta ee gobolka Bakool oo ka sii daraysa iyo macluul hor leh oo dadka qirka ay u saaran yihiin. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqaymo ka geystay fadhiisamo Daa'ish ay ku lahaayeen gobolka Bari. Barakac xooggan oo ka bilowday deegaano ay ku dagaalameen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo qoysas gaaray deegaanada Hobyo. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maanta lagu gabagabaynayo magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daqiiqadaha soo socda gaari doona hotelkii uu ka socday shirkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhaqaalaha iyo shaqada. Akhbaaraadka dibadda ee warkeena galabnimo aad ka dhegaysan doontaan saaxiib yaal waxaa ka mid ah dalalka Ruushka iyo Bakistaan oo ka wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa xukuumadda Taalibaan iyo Maraykanka oo taangiyada dagaalka ku wareejinaya Ukraine. Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 26-ka bisha koowaad sanadka 2023-ka. Waxaad dhegaysateen qodobada wararka iyagii kuwoodii ugu door karoon. Warka waxaa farsamaynaya Xasan Baydhabo, aniguna waa Socdaal Muxdiin Xusni ayaa soo saaray. U diyaar garooba qodobada wararkeena ka harsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta oo wejigiisi labaad lagu soo gebagabeeyey ama wejigiisi labaad ka bilaabanaya magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa Koonfur Galbeed, kaasi oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda. Wareenaha Shukri Ismaaciil Axmed Shukri Bidhaan ayaa qodobkaasi sii ambaqaadaysa.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo waraysi uga hadlayay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed dhowaan bixiyey, ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirka wejigiisa koowaad lasoo gabagabeeyey, midkiisa labaadna bilaaban doono dhowaana. Madaxweyne Laftagareen ayaa rajo wanaagsan sidoo kale ka muujiyey natiijada shirka, isagoona sheegay inka dowlad ahaan uu diyaar u yahay in dastuurka loo hoggaansamo.
Tabashada iyo waxyaalihii dhacay iyo sidii lagu xallin lahaa iyo odayaasha dhaqankii iyo guddigiiba loo xil saaray iyay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay ay soo gabagaboobaan. Laba ajando ahayd. Ajandaha labaad wey kan siyaasadda looga hadlayo. Marka weli lama gelin, mana laga hadlin, waa laga hadli doonaa, waana sugaynaa. Anigu sharciyadda iyo dastuurka iyo nidaamka in la ilaaliyo baan jeclaan lahaa inay shirka uu ka soo baxo. Dee waxa aan haynana waa wax hagaajin iyo dowlad dhis wey. Go-aan uu baarlamaan gaaray, baarlamaanka waa hay-adda sharci dejinta, ayagaa sharciyadda bilaabo oo sharciyadda dejiyo. Sharciyo badan bayna dejiyeen. Marka sharciyadii ay dejiyeen mid ka mid a waaye.
Marka dee wax alaalay wixii ka soo baxo annagu raalli baan nahay, laakiin sharciyadaasaan haynaa. Waxaan marka rabnaa in sharciyadda iyo nidaamka la ilaaliyo, wanaagga iyo dowlad dhiskana qayb laga noqdo.
Baahida keentay in shirka dib u heshiisiinta lagu qabto Baydhabo ayaa ah kadib markii siyaasiyiinta qaar ee ka aragti duwan maamulka Koonfur Galbeed kasoo horjeesteen arrinta iswaafajinta muddaxileedka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, ayuu soo hadal qaaday madaxweyne Laftagareen.
Marka sixid iyo toosin dastuur iyo iswaafajin doorasho iyo ahayd ma ahane, ma ahayn wax oo extension aniga la ii suubinayo ma ahayn. Waa wax dowlad dhiska Koonfur Galbeed lagu saxaayey sida istiidyada kale ay qabaan oo kale in ay doorashada u dhacday ahayd. Waxaa aniga codsadayna ma ahayn. Qofka Cabdisalaanow marka uu extensionka raadinayo waa markuu waktiga ka dhammaado waay. 3 sanaa laga jooga horta tan taasay ahayd oo waxaan rabaa inaan kuu saxo magaca ay waxaan ku yimaadeen iyo qaraarkan suu ku soo baxay arrin dastuuri ah oo las iswaafajinay ahayd.
Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa imaanaya xilli uu Baydhabo weli ku sugan yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo gogosha dhigay iyo siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka oo ay ka midka yihiin madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Fargeeti iyo xubno kale, ayadoona shirka dib u heshiisiinta wejigiisa koowaad waxyaabo badan laga qabtay.
Mahadsanid Shukri Ismaaciil Axmed, Shukri Bidhaan. Darajada ay ku shaqaynayso hawada Soomaaliya oo la kordhiyey iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhoweysay, sida uu ku waramayo waryahana Cabdimajiid Maxamed Cali.
Ururka caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee magaciisa loo soo gaabiyo ICAO ayaa sare u qaaday darajada ay ku shaqeyso hawada Soomaaliya oo hadda la gaarsiiyey heerka darajada E, iyadoo ay Soomaaliya kolkii hore kusoo shaqayn jirtay heerka Class G. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bartamihii sanadkii 2018-kii la soo wareegtay maamulka hawada oo ugu dambeysay markii ay burburtay dowladii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxaana xilligaas loo wareejiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowse Cismaan oo qoraal ay soo dhigtay Facebook ayaa waxa ay cinwaan uga dhigtay hambalyo qaran iyo ummadda Soomaaliyeed. Sharaf ayay ii tahay inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qaranka la wadaago guusha weyn ee taariikhiga ah ee hawada Soomaaliya oo caawa saacaddu marka ay tahay 12-ka saqda dhexe 26-da Janaayo sanadka 2023-da si rasmi ah ugu wareegi doonto heerka ugu sarreysa ee darajada Class E. Waa dhacdo weyn oo wax ka tari doonta badqabka hawada iyo amniga marinada hawada ee ugu mashquulka badan gobolka iyo caalamka. Sidoo kale wuxuu xanaankan gacan ka geysan doonaa kororka dhaqaalaha ee dalkeena. Waxaa u mahadcelinayaa hoggaanka iyo howlwadeenada hay-adeena duulista rayidka Soomaaliyeed oo gaarista xanaankan dadaal badan geliyey 30 sano kadib dalkeena uu la soo wareegay maamulka hawada. Waxaa kale u mahadcelinayaa hay-adaha iyo ururada caalamiga ah wada shaqaynta iyo iskaashiga wadaagga ah ee aan ku gaarnay darajadan, kuwa oo ay ugu horeeyaan ICAO iyo IATA, ayay kusoo gabagabaysay qoraalkeeda. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in darajada heerka E ay u saamaxayso dowladda Soomaaliya in ay si toos awaamiir u siin karaan diyaaradaha caalamiga ah, iyadoo aanay taasi kolkii hore awood u lahayn. Sanadkii 1991-dii waxaa joogsaday howlihii diyaaradda Somali Airlines, inkastoo ay dowladihii dalka soo maray ay ballanqaadeen in dib loo soo nooleyn doono shirkadii duulimaadyada, haddana taasi ilaa hadda ma muuqato. Laakiin sida shirkadaha gaarka loo leeyahay ay buuxiyeen boosaskii isgaarsiinta, biyaha iyo adeegyada korontada, ayaa shirkadaha diyaaradaha ee gaarka loo leeyahay waxay u istaageen inay buuxiyaan adeegyo gudaha ah iyo duulimaadyo ay ku tagaan gobolada dalka, Bariga Afrika iyo dalalka Khaliijka.
Waxaa noo soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka culimada Soomaaliyeed oo ay soo qaabanqaabiday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Hase ahaatee aan ka hormariyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo duqeymo ka geystay fadhiisamo Daa'ish ay ku lahaayeen gobolka Bari. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in duqeymo xooggan oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka dhaceen xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daa'ish. Wararka ayaa intaa ku daraya in duqeyntan xalay ka bilaabatay buuraleyda calaamaadka ee gobolka Bari ilaa iyo saakay ay socotay.
Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa shaaciyey in duqeymahan oo xalay ilaa iyo saakayto socday lagu burburiyey saldhigyadii Daa'ish ee buuraleyda Almiskaad oo ku yaala gobolka Bari. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta marka laga reebo saraakiisha sirdoonka ee Puntland oo sheegay in ay baabi'een burburiyeen furiisamihii Daa'ish ay ku lahaayeen buuraleyda goobihii lagu dagaalamay. Dagaalkan ama howlgalkan ayaa la sheegay in si wada jira ay u fuliyeen sirdoonka Puntland iyo dowladda Maraykanka oo iskaashanaya, islamaraxantaasna ka duulaya xogo amni oo laga helayay deegaanada Almaskaad ee hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa Jenaraal Xijaar oo xilka laga qaaday iyo taliye booliis oo cusub oo la magacaabay. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa waxa ay go'aamiyeen in xilka laga qaado taliye Xijaar halka loo magacaabo taliye cusub ciidanka booliiska Soomaaliya. Golaha wasiirada kulankooda maanta sidoo kale waxaa lagu ansixiyey dhowr ajando, kuwaasi oo qayb ay ka ahaayeen in askarta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogaha amniga ajando ka mid ah ay ansixiyaan golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda abaarta ee gobolka Bakool ayaa kasii daraysa iyo macaluul hor leh oo dadka qirka ay u saaran yihiin. Shamso Shariif Bataar ayaa qodob wareedkaasi faahfaahinaysa.
Saameynta abaarta ku jarta guda dalka Soomaaliya ayaa weli teegin, maybana kororaahay dadka dhibaatoodow xaalado adag ee abaarta sababtii. Gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed ku mid ee meel gobolada dalka ee saameynta eedkun daran bulshada kuweelati, gaar ahaan howl dhagatadii dadka beeraleyda ee. Isuduwaha arrimaha gargaarka ee gobolka Bakool Mad Maalin Imete ku digi macluul horle ku dhalatay abaarta ku teegin degmooyinka iyo deegaanada ku tirsan gobolkaasi. Maybana baaqan diray madaxda dowladda federaalka ahaan Koonfur Galbeed iyo lan walba oo ka qayb qaadan karo dadka abaarta saameeytay.
Wayla socotaana gobolka Bakool dhibaatooyin badan ani sanadooyinkan wajahanki kacdoonka jira gobolkaas ilaa muddo 10 iyonayto ugu yaraan 4 sano go'doonsanyi eed aan dhibaateyn nimankii oo khawaarijiin eedan dhibaateyn jididkii ku wal hagala wal ku bahawnan lahayn dadyaan Ilaahay saaska noolaysay saaska roogan iyo baaqan jeedi faday. Number 1 ani orto dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed baa codsaday ani gargaar liinfadii dadkii abaaro badan ku jirtay ilaa muddo 4 sano ah iyo abaaraha ku jirtay deegaamadaas gobolka Bakool degmooyinshii dhammaantiyo Hudur, Waajid, Ceelberde, Rabdhuure, Tiyeglow intaasoo dhanba macnaha abaaro saameyti dad dhan lama deg sida Tiyeglow iyo Rabdhuure qaahkayin barakaakayin gobolka xarunta gobolka Bakool Xudur.
Xaaladun adag yalku dayryahay ee gobolka Bakool ee dhinaca abaarta ee mayba aan sii dheer in degmooyinka gobolkaasi iyo aan ku jarna ee nasareerow dhinaca baabuurta iyo dadka, maadaama sanado badan jididka iyo go'doonsiyin.
Aad ayay u mahadsantahay Shamso Shariifa. Baraka xooggan oo ka bilowday deegaano ay ku dagaalameen dowladda iyo Al-Shabaab iyo qoysas gaaray degmada Hobyo. Saabreen Maxamed Cali ayaa qodobkaasi faahfaahinaysa.
Kadib markii dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab toddobaadkii hore ka bilowdeen degmooyinka iyo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, ayaa waxaa dagaaladaas ka dhashay barakac ka bilowday goobaha qaar. Degmooyinka maamulka Galmudug ee toddobaadkii hore dagaalada ka dhaceen oo laga barakacay ayaa waxaa ka mid ah degmada Haradheer ee gobolka Mudug iyo deegaano ku dhow. Qoysaska ka barakacay Haradheere ayaa gaaray intooda badan degmada Hobyo ee gobolka Mudug si ay goobtaas uga helaan nolol iyo deegaan. Qaar ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxba si ay ku yimideen muslinka meesha degan aan kor saarana inta qoyskeennu ma dad yar dad muslinkan dulsaar ku nahay waa guryo aanan lahayn oo muslimna siiyey baan ku jirnaa soo barakacna. Waxaan codsanaynaa muslinka aan u nimid wixii naloo heli karo, wixii ama hay'ad kore ah ama muslinka dariska aan la soo degnay wixii ay noo heli karaan gacan qabashaan u baahannahay ilaa way soo barakacnay.
Magacaygu waa Siciid Aadan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceeldhuuraan ah. Walaalo, dadkan waxay ka yimaadeen Xaradheere. Waa dad aad u tabaalaysan oo dhibaato badan soo maray ilaa muddo 15 beri ah qayb ku jirtay waddada.
Waxay ka kooban yihiin 473 qoys ayay ka kooban yihiin hadda inta aan diiwaan gelinay oo aragna anagu. Dad kale oo badan oo hadda lasoo sheegayaana waa jiraan, waa magaalada weli soo gaarin. Dadkay dulsaar ku yihiin aad iyo aada laiskugu dhibaataysan yahay. Waxaan codsanaynaa in dadkaas walaalaha oo hadda arki doona dadkaas dhibaataysan oo degmada Ceelhuur ku dhibaataysan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey ugu baaqay in gurmad loo fudiyo qoysaska dagaalada ku barakacay.
Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqadaha soo aadan la filaya inuu gaaro Hotel Jaziira oo ka socda shirka culimada Soomaaliyeed oo ay soo qaabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo arrimaha xagjirnimada iyo sidoo kale in culimada hal dhinac ay ugu soo wada jeestaan la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa uu halkaasi ka jeediyo, iyadoona ay goobjoog yihiin wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo culimada Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha iyo dunida caalamka. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay iskaashiga shaqaalaha iyo shaqada. Marwo Cabdi Axmed ayaa qodobkaasi faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo booqasho ku jooga caasimadda dalka Qatar ee Dooha, ayaa halkaasi kulan kula qaatay wasiirka shaqada ee dalka Qatar, Dr. Cali bin Samiikh Almaari oo xafiiskiisa ku qaabilay. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, iskaashiga wadajirka ee arrimaha la xiriira shaqada iyo shaqaalaha iyo hanaanka taageeridda iyo horumarinta, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka dalka Qatar. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale dib u eegis waxa ay ku sameeyeen wada shaqaynta dhexmarta labada wasaaradood ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya iyo Qatar. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Iimaan ayaa dalka Qatar u jooga ka qaybgalka meertada 42aad ee wasiirada arrimaha bulshada ee dalka Carabta, kaasi oo diiradda lagu saarayo xuquuqda dadka naafada ah iyo yareynta saboolnimada. Shirkani oo maanta la filayo inuu soo gabagaboobo ayaa waxaa ka qayb galay xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, wasiirada arrimaha bulshada, mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda ururada bulshada wadamada Carabta.
Mahadsaned Marwo. Codka Marwo ayaa u dambeeyey wararka iyagii gudaha ee aad dhegaysateen. Imikana akhbaaraadka dibadda. Maraykanka oo taangiyada dagaalka ku wareejinaya Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisa uu taangiyada dagaalka ee loo yaqaano Atam oo ah 31 taangi uu ku wareejin doono dalka Ukraine. Arrintan ayuu ka sheegayey Aqalka Cad ee Maraykanka looga aramiyo. Biden ayaa sidoo kale xusay in tababaro ay siinayaan saraakiisha ammaanka ee Ukraine. Ugu dambeyntiina, Ruushka iyo Bakistan ayaa wadahadal ay yeesheen Arbacadii waxa ay ku sheegeen baahida loo qabo in si wax ku ool ah loola shaqeeyo ururka Taalibaan ee ka taliya dalka Afghanistan. Hase ahaatee, waxa ay meesha ka saareen in aqoonsi rasmi ah la siiyo hogaamiyaasha Islaamiga ah ilaa iyo ay wax ka qabanayaan walaacyada caalamiga ah ee loo yaqaano xuquuqda aadanaha iyo weliba in ay soo dhisaan maamul loo dhan yahay. Ergeyga Ruushka u qaabilsan Afghanistan ayaa hogaaminayay wafdi ka socday Ruushka oo wadahadal kula yeeshay Islaamabad mas'uuliyiinta Bakistan, wuxuuna mas'uuliyiinta Bakistan ugu warbixiyey kulamadii ugu horreyntii bishii kula yeeshay Kaabuul mas'uuliyiinta ururka Taalibaan. Ilo wareedyo sarsare oo ka tirsan Bakistan ayaa sheegaya in mas'uuliyiintan kulamadan yeesheen iyo Moscoba ay ka wada hadlayaan sidii macluusha iyo sidoo kale ururka Taalibaan xilli walba ay ku wada shaqayn lahaayeen. Ruushka iyo Bakistan ayaa muddooyinkii u dambeeyey calaaqaadkooda si wanaagsanaanayay kadib markii ay Maraykanka iskaga baxeen waddankaasi. Ilo wareedyo kale oo aan helayno ayaa sheegaya in Ruushka uu kula taliyey mas'uuliyiinta Taalibaan in ay ku dhaqaaqaan sidii ay gabdhaha shaqo uga yeeli lahaayeen. Arrintan ayaa timid kadib markii Taalibaantu ay sheegtay in gabdhaha shaqada laga ceriyo, islamar ahaantaasna gurigooda ay joogaan, taasi oo dalalka reer galbeedka ay ka caroodeen, islamar ahaantaasna go'aan madani ay ka soo saareen.
Warkii galabnimo waa naga inta, hase ahaatee inta aan ka bixin aan idiin guud maro qodobada wararka iyagii kuwoodii ugu waaweynaa. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shirka dib u heshiisiinta wejigiisi labaad ee looga hadlayo arrimaha siyaasadda ku sheegay inuu yahay mid wax ku oola, islamaraxantaasna natiijo kasta oo shirkaasi ka soo baxda ka dowlad goboleed ahaan ay qaadan doonaan. Darajada ay ku shaqayso hawada Soomaaliya oo kor loo qaaday iyo dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay. Arrintan ayaa timid kadib dadaalla ay muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo tan iyo burburkii dowladdu ay ku hadaaqaysay sidii loo heli lahaa hawada Soomaaliya oo darajadeeda la kordhiyo. Booliiska Soomaaliya oo aan iraade taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa xilkii laga qaaday iyadoo taliye cusub la magacaabay. Taliye Xijaar ayaa la soo shaqeeyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mey looga adkaaday doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoona xilka qaadistiisa maanta golaha wasiirada loo adeegsaday islamaraxantaasna ay ansixiyeen. Xaaladda abaareed ee gobolka Bakool oo ka sii daraysa iyo macaluul hor leh oo dadka qirka ay u saaran yihiin. Maamulka gobolka Bakool iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda gobolka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqeyn ka geysanaya fadhiisamo Daa'ish ay ku leeyihiin gobolka Bari waxaa sii laba jibaareen ciidamada BSF ta Puntland iyo Maraykanka dagaallo ka dhan ah buuraleyda gobolkaasi oo ay ku dagaalamayaan Al-Shabaab iyo Puntland. Barakaca xooggan oo ka bilowday deegaano ay ku dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo qoysas gaaray deegaanada degmada Hobyo. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa maanta la filayaa inuu soo gebagabeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay iskaashiga shaqada iyo shaqaalaha. Wararka dibadda aad dhegaysateen warkeena waxaa ka mid ahaa Ruushka iyo Bakistan oo ka wada hadlay sidii loola shaqayn lahaa xukuumadda Taalibaan iyo Maraykanka oo taangiyada dagaalka ku wareejinaya Ukraine. Warkii galabnimo waa naga.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama muujada 89.9 ama muujada 89.9 ama muujada.